Somaliland miyay xidhaysaa xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waddanka Turkigu? Maxayse ka wada hadleen qunsulka Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland? Muxuuse yahay qorshaha halista Somaliland ku ah ee la ogaaday Turkigu inuu ku lug leeyahay iyo shakhsiga safiirka Turkigu uu kula kulmay magaalada Muqdisho ee hagardaamada ku ah nabadgelyada Somaliland? Digniin kama dambaysa iyo xujooyin waaweyn oo la hordhigay xafiiska uu Turkigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Soomaaliya ayaa ku howlan sidii ay ugu suurtogeli lahayd tallaabooyin nabadgelyada khalkhalgeliya oo ay gudaha Somaliland ka fulisaa. Waxaana ay haatan qorshayaal ka wadaa bariga Sool, hase yeeshee waxay si weyn isugu dayeysaa sidii ay jaanis ugu heli lahayd gobolka Awdal oo ay muddo dheer ku hamiyeysay in ay ka fuliso qorshayaal ka dhana xasiloonida iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, inkasta oo ay u suurtogeli weyday oo dadka reer Awdal ay ka caqli badiyeen siyaasiyiinta Soomaaliya ee damacooda iyo dareenkooduba yahay sidii ay Somaliland midnimadeeda iyo xasiloonideeda u kala dhantaali lahaayeen. Gobolka Awdalna haatan waxa uu hogaaminayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay yihiin dad aqoontoodu dhisan tahay, sida oo kalena Somaliland aqoonsigeeda wax badan ka qaban kara. Mana aha dad ay iskaga khaldan tahay cidda ay wax la leeyihiin iyo cidda cadowgooda ah. Hase yeeshee isku dayadaasi ayaa weli sii socda, waxaana ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya Suldaan Wabar oo sawirro kala duwan la galay safiirka waddanka Turkiga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Inkasta oo wax badan aanu ka bedeli karin nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal, hase yeeshee dhaqaaqyadoodii iyo damacyadoodii ayay ka dhex arkayaan Soomaaliya iyo Turkiga oo iska garabsanaya haatan sidii khalkhal nabadgelyo loogu abuuri lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waana shakhsiga wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay sida diblomaasiyadaysan u sheegtay, kaasi oo ay war qoraala oo ka soo baxay ku sheegeen shakhsi nabadgelyada Somaliland hagardaamaynaya oo uu kulan la yeeshay safiirka waddanka Turkigu. Waxaana warkan qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu yidhi: waxa aanu ka dalbannay inay caddeeyaan oo faahfaahin ka bixiyaan sababta ay ugu yeedheen iyo sababta ay uga shaqaynayaan Turkigu falal nabadgelyo darro iyo liddi ku ah Somaliland, iyagoo magaalada Hargeysa ku leh xafiis qunsuliyadeed oo shaqeeya, kaasi oo cilaaqaadka labada waddan inuu wanaagsan yahay muujinaya. Nuxurka warkan qoraalka ah ayaa waxaa lagu sheegay inay Somaliland laba arrimood waddanka Turkiga hordhigtay, oo ay tan hore tahay digniin kama dambays ah inuu faraha kala baxo arrimaha nabadgelyo darrada iyo lidiga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa ah shakhsiga nabadgelyada Somaliland khalkhal gelinaya ee ku sugan magaalada Muqdisho sababtii uu la kulmay safiirka waddanka Turkigu, wixii ay ka wada hadleen iyo ujeedkii uu daaranaa is araggoodu. Inuu soo caddeeyo Turkigu shakhsi reer Somaliland ah sababta uu ula kulmay iyo waxa ay ka wada hadleen, taasi oo ah si aan gabasho lahayn ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uga dalbatay caddaymo dheeraad ah inay helaan oo weliba jawaabtooduna ay tahay mid degdeg ah. Haddaba haddii Turkigu caddayn waayo sababta uu ula kulmay Suldaan Wabar iyo waxa ay kala hadleen, maxay Somaliland tallaabo qaadaysaa? Somaliland ayaa go'aansan doonta cid kasta oo liddi ku ah xasiloonideeda iyo midnimadeeda inaanay wax cilaaqaada la yeelan, taasi oo micnaheedu uu ka dhigan yahay in xafiiska Turkigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa albaabada la isugu dhufan doono haddii digniintaasi uu sideeda u dabixi waayo amase uu caddayn waayo sababta uu ula kulmay safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho Suldaan Wabar. Tallaabooyinkanina waxay muujinayaan inay Somaliland soo jeedo oo isha ku hayso dhaqdhaqaaq kasta oo liddi ku ah.